Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo gacanta ku dhigtay ajaaniib in muddo ay haysteen kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda oo ka bilaabayso Jubbaland dagaalka lagula jiro kooxdaasi Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi, ayaa gacanta ku dhigay ajaaniib fara badan oo muddo fog ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Ajaaniibtan oo tiro ahaan gaarayo ilaa 20 qof ayaa 8 sano ka hor waxaa afduubatay koox burcadbadeed ah, kuwaasi oo mar dambe kala sii wareegtay kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ajaaniibtan ay soo galeen gacanta Galmudug, waxaana ay kasoo kala jeedaan dalalka Bakistan, Iiraan iyo Bangaladesh. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in kooxda Al-Shabaab iskeed ay u soo daysay raggan, kadibna ay sidaasi kusoo gaareen Galmudug oo ka qabatay deegaanadeeda. Guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan baaritaano ay ku hayaan raggaasi oo sheegtay inay yihiin kalluumaysato. Ilaa iyo haatan lama ogo sida ay ku timid sii deynta raggan ajaaniibta ee muddada dheer u afduubnaa kooxda Al-Shabaab oo ku haystay gudaha Soomaaliya. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan Al-Shabaab ay wajahayso cadaadis xooggan oo uga imanayo howlgallada ka soconaya gobollada dalka oo ay ku jirto Galmudug. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday abaabul culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, xilli lagu wado in dagaal ka dhana kooxdaasi laga bilaabo deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage. Wafdigan oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha ugu tegey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo wadahadallo ay ku yeesheen. Wararka ayaa sheegayaa in dhinacyadan ay ka wada hadleen sidii deegaanada Jubbaland looga bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, si kooxda culays looga saaro in qorshayaal weeraro ay degto. Jubbaland ayaa ah maamulka keliya ee dalka ka jiro oo Shabaab ay ka haysato gobol dhan oo Jubbada Dhexe ah, halkaasi oo gabaad ay ka dhigtaan hoggaanka kooxda iyo ajaaniibta ugu waaweyn ee kooxdaasi taageerada siiyo. Dad badan ayaa rumaysan in haddii Jubbaland ay kusoo biirto dagaalka ku fooraro kooxda Al-Shabaab, ay ka dhigan tahay in culays hor leh uu fuulay kooxda, taasi oo gogol xaarna u noqon karto in waayihii kooxdaasi uu soo idlaado. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa war ka soo saaray dagaalo dhowaan ka dhacay degmada Cadalle. Shuute ayaa sheegay in safarka ay ku tegeen Cadalle muhiim uu u yahay joojinta dagaalka sokeeye ee aagga Cadalle ka socdo iyo sii socoshada dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamo gaara iyo xeerlaaliye ka socdo garsoorka ciidamada ayuu sheegay inay ka howlgeli doonaan deegaanadii beelaha walaalaha ay ku dagaalameen ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qof kasta halkii dhibaato uu ka geysto uu sheegay in si deg deg ah tallaabo looga qaadi doono. Guddoomiye Shuute ayaa caddeeyey in xilligan sababta ay u tegeen Cadalle uu ahaa in la go'aamiyey halkiisa in lagu dilo qofkii dambe ee qof dilaa, waxaana uu digniin u diray odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo cid kasta oo suurtagal ay tahay inay isku dirto beelaha walaalaha. Qofkii aan dil mutaysan wuxuu ugu goodiyey xabsi dheer in la gelin doono. Heshiiska ay gaareen beelaha dagaalamay ee lagu kala saxiixday degmada Cadalle ayuu sheegay Shuute inuu yahay mid nabadgelyo ah, waxaana uu caddeeyey in garsoorka ciidamada ay ka go'an tahay heshiiskaasi in la dhaqangeliyo. Shuute ayaa si cad u sheegay in dagaalka beelaha ee Shabeellaha Dhexe uu hakadgeliyey dagaalkii Al-Shabaab, si taasi aysan u dhicinna wuxuu ballan qaaday in qofkii isku dayaa inuu fidno dambe kiciyo tallaabo sharci deg deg ah ay ka qaadi doonaan ka garsoor ahaan.
Gobolkan iyo deegaanadan waxaa ka dhacay oo marar badan soo laalaabtay dirir iyo dagaallo u dhexeeya dad walaalo ah.
Waxaa ugu dambeeyey dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay degmadan Cadalle, dagaaladii ugu dambeeyey iyo oo dhex maray dad ehel iyo aqribo ah oo walaalo ah. Dagaaladaasi waxaa ku waxyeeloobay oo dhibaata ka soo gaartay oo ka dhashay naf iyo maal oo aan ka go'in runtii dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanadan ee aan joogno, weliba xilligan lagu jiro iyo deegaankan oo muhiim u ah xilligaani, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed waxaan rabnaa, maadaama garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu rabaa inuu fariin adag uga diro halkaani dadka ku foogan oo ka shaqaynayo hurinayo dagaalada ee u dhexeeya dadka walaalaha ah ee kusoo laalaabtay marar badan deegaanadani. Marka koowaad wuxuu digniin adag u dirayaa dadka faraha kula jira oo ku howlan, maxaa la yidhaahdaa, abaabulka iyo kicinta beelaha walaalaha ah oo mar walba sameeya sababaha ay kusoo laalaabtaan dagaaladaani ku sameeya. Wuxuuna amar ku siinayaa ciidamada qalabka sida inay tillaab ka qaadaan. Midda labaad oo ah iyadoo mar kasto ay, maxaa la yidhaahdaa, ayna mar iyadoo mar kasta ay, maxaa la yidhaahdaa, aysan fiicnayn oo, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo mar kasto aysan suuragal ahayn oo oonan dagaal sokeeyo inuu dhaco, aysan mar kasta xadgudub tahay oo xadgudub ku tahay diinta iyo dalka iyo dadka, ayuu haddana xilliga lagu jiro oo ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku aadan yihiin, ay kusii jeedaan inay cadowga argagixisada ah la diriraan, in uu ku soo beegmaa waxa keliya oo lagu fasiri karo inay tahay in dhabarjibin iyo hagardaamo lagu sameynayo dagaalka cadowga ka dhanka ah. Sidaas daraaddeed dadka dagaalada sokeeye ka qayb qaadanayo waxaan u sheegaynaa in ay garab taagan yihiin, ay si bilaash ah oo macno darro ah ugu hiilinayaan argagixisada, inay ogaadaan qofkii argagixisada u hiiliya macnaheedu wuxuu ka baxay garabka ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida iyo, maxaa la yidhahdaa, ciidanka deegaanka ah ee xaqudirirka ah ee ku howlan ee howlgalkan barakaysan. Sidaas daraaddeed ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin dadka ka shaqaynaya nabaddiidnimada iyo dhibaatada ka shaqaynayo in ay siday cadowga ula diriraan ay qabtaan. Waxaa marna la ilaawi karin runtii nabadoonkii sharfanaa ee weynaa ee Allah u naxariistay, Nabadoon Mukhtaar, oo runtii ku geeriyooday asigoo oo ka shaqaynaya nabadda. Ayaan darro iyo nasiib darro weynay ahayd in qof u geeriyoodo oo qiimahaas leh inuu u geeriyoodo asigoo nabad, maxaa nabad uga shaqaynaysaa u geeriyoodo. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo qofkii ugu dambeeyey qiimaha lahaa ee si macno darro ah noogala dilo oo ku dhintay. Waxaanan Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, asagana jannada Allah geeyo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye oo aan rabo inaan kusoo gabagabayno, dalkaani wuxuu lahaa sharci. Ninka isbaaristaha tuugga ah, qofkii qof dilo, dagaal safayn ah, shuruuca ka taalo oo ciqaabtooda leh. Haddana dowladda Soomaaliya iyadoo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadan iyo mugga ay leedahay iyo culeyskeeda fiirinaysa, waxay soo saartay shuruuc hor leh oo runtii garsoorka ciidamada qalabka sida loogu wareejinayo in uu arrimaha howlgallada deegaanada howlgallada ka socdaan, in uu dhacdooyinka ka dhaca oo soo laalaabtay inuu asaga ikhtisaas u leeyahay uu qaado. Waxaan kaloo iyadana bogaadin mudan in baaqa ka soo baxay deegaanka Cadalle oo ku saabsan in qofkii qof dilaa iyo isbaarada dhanka ka ah oo tilaab in laga qaado sheegaya, asagana runtii xushmad gaara iyo siduu leeyahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta wixii ka bilaabo maleeshiyaadka hubaysan ee abaabulan, qaabka abaabulan u dagaala, waxaa qabanaya xeerka ciidamada qalabka sida, waxaana la horgeyn doonaa oo lala tiigsan doonaa maxkamadaha ciidamada qalabka sida, iyadoo qof walba dembiga oo gala iyadoonan, maxaa la yidhahdaa, sharciga sida uu ka qabo loogu qaadi doono. Waxaa si gaar ah loo beegsan doonaa oo loo bartilmaamsan doonaa madaxda maleeshiya beeleedyada ka shaqaynaya in ay dagaalka huriyaan, si gaar ah loo beegsan doonaa. Waxaan rabnaa maamulka gobolka iyo maamulka stateka in ay, maxaa la yidhaahdaa, ka qayb qaataan, ayagaa og, ayagaa yaqaano, inay tilmaamaan oo ay sheegaan cidda khatarta ku ah deegaanka ay tilmaamaan. Ciidamada amniga oo ciidamada qalabka sidana waxaan faraynaa inay soo qabtaan qofkii kulug lahaada arrimaha qabiilka iyo arrimaha dagaal oogistaani, inay soo qabtaan ay maxkamadda hor keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa garsoor ciidan ahaan in aan tilaabtan uga adag ka qaadi doono qof kasta oo lagu helo inuu kicinayo dagaal dad walaalo ah kicinayo. Waxaan ballan qaadaynaa qofka mudan ciqaabta dilka ah in inta lagu xukumo si deg deg ah loogu fuliyo, anagoo kaashanayno madaxweynaha dalka iyo kan stateka, in sida fulintu ay noqoto mid dhaqsi ah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa qofka lagu helay isagoo dhibaateynaya dadka oo la qabtay inuusan dib dambe Uusan ugu soo laaban deegaanka oo laga hay doono. Waxaan rabnaa inaan dadka maleeshiyada beeleedyada u sheegno waxa ay maxkamadaha militarigu sababta ay u maxkamadayaan inay ciidan yihiin maaha, waa inay nabaddiid yihiin oo ay la mid yihiin kuwa argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.